Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad ku sugantiin, kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Naafada oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee Baddaas. Daawadayaal, barnaamijka waxaa aalaaba idin daadihisa anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Barnaamijkan, daawadayaal, inta badan waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha naafada, oo ay ka mid yihiin hibooyinka Rabbi gaar u siiyey, horumarka ay gaadheen iyo waxyaabahay hibanayaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya abwaan aragga naafo ka ah, Maxamed Cabdi Wabax. Waa abwaan aragga naafo ka ah, ilaa iyo 80-aadkiina kusoo jiray suugaanta Soomaalida. Ugu horeyn, Maxamed Cabdi Wabax, waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Naafada iyo telefishinka Baddaas.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Marka ugu horeysa, telefishinka Badda Cas iyo Xamda Cabdicasiis waan dhowahay, waana idin salaamayaa dhammaanba madaxda TV-ga caalamiga ee Badda Cas, agaasimayaasha iyo maamulka iyo shaqaalo weynaha iyo kaamiramaanka dhammaantiin. Xamda, waan dhowahay, aad baadna umahadsantay.
Waa hagaag Maxamed, intaynaan wax kaleba u gudagelin, daawadayaashu waxay isweydiinayaan Maxamed waa kuma, halkii aad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, taarikh nololeedkaagii. Bal aan idin kala baxo adiga iyo daawadayaasha.
Xamda, waa mahadsan tahay. Horta magacaygu waa Maxamed Cabdi Wabax. Cabdi Wabax waa naanays aabbaa la yidhaahdaa, laakiin magaca caada dadku ii yaqaan oo bulshadu ii taqaan waa Maxamed Cabdi Wabax. Magacayga kalena waa Maxamed Cabdiraxmaan Saalax. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 74-kii. Magaalada Hargeysaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay xaafadda New Hargeysa. Waxaan kusoo barbaaray oo barbaarintaydii aan kusoo qaatay gobolka Sanaag, degmada Xingalool iyo Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, magaalooyinka ka tirsaneed haddeer degmada Xingalool la yidhaahdo. Markii aan dhowr iyo toban jir noqday oo aan dugsigii qur-aanka ka baxayna, waxaan u gudbay koonfurtii Soomaaliya, magaaladii Muqdisho, halkaasoo ilaa iyo burburkii dowladdii Soomaaliya aan joogay. Wixii ka dambeeyey 91-kii oon Kenya u qaxay ilaa iyo markii aan dib uga soo noqonay, waxaan ku sugnaa gobolada bari, Ceerigaabo, Xingalool, meelahaas, Boosaaso, aagagaasaan ku sugnaa. Halkan waxaan Hargeysa soo ilaa 2002-dii waxaan ku sugnaa magaalada Hargeysa oo aan deganahay. Aragga waxaa naafo ka noqday aniga oo 3 sano jira.
Waayahay Maxamed, laxaad la-aantan dhinaca aragga miyaad ku dhalatay mise waa xanuun dhalashadaadii dabadeed kula soo darsay?
Maya walaal Xamda, kuma aanan dhalan. Waxaan anigoo 3 jira ayaan indhabeelay. Dadkuna waagii hore dee dhakhaatiirtu waddanka way ku yarayd. Sidaa awgeed waxaa igu dhacday cudurkan la yidhaahdo boolyada oo dhabarka iyo madaxa iyo igaga dhacday. Dabadeedna 7 cisho uun baanba xanuunsanaa. Markii dambena xididadii indhaha ayaa, dadkuna ma ay aqoon. Marka markii 7 cisho markay indhuhu aan xanuunsanaa ayaa la arkay indhihii isrogay. Dabadeedna dhakhtar baa layla cararay, Burcaa lay keen, Ceerigaabaa lay keenay, Burco, Burco Hargeysa, Hargeysa Hindiya, ilaa iyo dhakhaatiirtii min Burco ilaa iyo Hargeysa ilaa Hindiya dhammaantood isku jawaab bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen 3 cisho wax ka qabasho laha.
Waayahay Maxamed, insha Allah waxaan rajeyneynaa in araggaaga maruuna kuusoo noqon doono oo maalin maalmaha ka mida aad indhaqabi doonto insha Allah. Muhiimaduna waa caqliga, alxamdulilah. Maxamed, waqti xaadirkan waxaa tahay abwaan. Goormo ayay kugu dhalatay inaad wax curin karto?
Wallaahi Xamday, suugaantu waa laba qaybood, saddex qaybood bay dadku haddar ka dhigaan, laakiin suugaantu waa laba qaybood. Waa hibo oo qofka qofaa waxaa jira aan waalidkii gabiyin oo isaga Ilaahay hibo u siiyo. Midna waa hiddo, midna waa tan iska macmalaadka ah oo dadku haddeer isaga badan yihiin oo qoraal iyo wax la iska akhriyay iyo wax lasoo dheegto. Marka runtii anigu suugaantaydu laba isugu jirtaa baan odhan karaa.
Midda ugu horeysa waa hiddo oo qoyska aan ka dhashay, family ahaan, reerkayaga, jilib ahaan, aabbahay, adeeraday, weliba adeerkay iyo aabbahay iyo jilib ahaan, guud ahaan waa dad suugaanta hibo u leh. Marka waa hiddo aniga suugaantaydu iyo hibo dee Ilaahay, alxamdulilah.
Maxamed, waxaa jira gabay aad u tirisay dadka naafada ah, gabaygaasoo la yidhaahdo "Naafadu Dad Weeyaan". Bal waxaan jeclaan lahaa anigiyo daawadayaasha inaad gabaygaasi nala wadaagto.
Waa run, gabay "Naafadu Dad Weeyaan" la yidhaahdo waa jira. Gabaygaas iyo gabayo kaleba waan tiriyey. Runtii kani maaha gabay, waa maanso. Dadku waxay isku khaldaan, Xamdaay, iminka suugaantii sugaan dhaadhiga iska badan, gabayga iyo maansada waa laysku khaldaa. Marka mid kaloo gabayana waan tiriyey oo aan insha Allahu kuu duubi doono, haba iska koobnaadee. Laakiin maansadan waxaa la yidhaahdaa, waa tani, waa maanso "Naafadu Dad Weeyaan". Waxayna leedahay: Bulshooy maaha naafadu, bulshooy maaha naafadu nafac midaan lahaynoo nasiibkeedu liito, garashada ka naaqusa, noole idinla mida iyo naafadu dad weeyaan. Nuqulada tacliintu waxaa noole idinla siman iyo naafadu dad weeyaan. Naqshadiiyo qoraalkiiyo nuqulada tacliintuu ka najaxay asaagood, nas u diiday lama arag. Aayad iyo xadiis sheegaya dee qofka naafada inaanu wax baran karin, wax qori karin ma jirto. Naqshadaha qoraalka iyo nuqulada tacliintuu ka najaxay asaagood, nas u diiday lama arag. Midka nuurka beeliyo midkaan dheguhu nawdiyo naadada dareemayn, midka nuuxsan waayo ka negaaday orodkoo addimadu nuglaadeen, nasiibka iyo qaybtaa naanaysu noqotaye, noole idinla mida iyo naafadu dad weeyaan. Nayruushka duuloo ku nagaada samadoo nooluhu ku sahan tago, nimankii sameeyo naabaalka culus iyo nukliyeerka haystiyo naato iyo waarsaa naafada tixgeliyee, noole idinla siman iyo naafadu dad weeyaan. Qodobada nacaybka ah, naca iyo takoorka ah lagu nabo dastuurkoo sharciguna ku nuuxsado, waa in laga noqdaabay naafadu ku baaqeen. Marka waxay tilmaamaysaa dastuurka dadka Soomaalidaba, dee Somaliland keliya yaan odhane, maamulada Soomaalida xataa markaad eegto dastuuradooda waxaa ku jirta qofka shaqo tegaya ama maxaan ku dhahdayey shaqo process garaynaya oo u tartamaya waa inuu physically and mentally fit u yahay. Marka maadaama qofku haddii aanu qofku maskaxda dee ka xanuunsanayn oo dee dhimirka aanu la-ayn, xubin ka maqan jirhkiisa ama arag ama lug ama gacan ama laguma nisbayn karo. Marka waxaan leenahay physically and mentallygaasaanu ka duulaynayo qodobadaa in meesha laga saaro. Runtii halkana waanu ku guuleysanay.
Waayahay Maxamed, haddii aan ka yara nasano dhinaca gabayada, ma jirta adiga shaqo ku gaar aad waqti xaadirkan qabato?
Wallahi maya, Xamdi Cabdinaasir, anigu waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay hal abuur ama dadku anigu abwaanka iskumaba tilmaamee, hal abuur ka mida Wasaaradda Warfaafinta, waaxda dhaqanka. Marka alxamdulilah, ilaa 2010-kii, adigu 2008-dii baan soo bilaabay, laakiin 2010-kii baan wasaaradda kusoo wareegay. Marka wasaaraddan ka tirsanahay. Waxaan kaloo joogaa dalladda SNDF.
Maxamedow, dadka naafada ah inta badan waxay ka cawdaan shaqo la-aan iyo waxbarasho la-aan ka jirta dhulka Soomaalida oo dhan. Adigu ka waayeel ahaan, maadaama tahay qof aragga naafa ka ah, hase ahaatee waqti xaadirkan waayeeloodo wax badan ka og, arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Waa run, waa run, waa run baan leeyahay, waana ku celcelinayaa dadka naafadaa. Horta Xamdaay, waxaan rabaa inaan adiga iyo bahaweynta daawata TV-ga caalamiga ee Badda Casba aanu sheego iyo ummadda Soomaaliyeed ay na dhegeysanayso na daawanaysa meel kastay joogaan, Somaliland, Puntland, Soomaaliya inteeda kale, dibad, dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan u sheego naafada iyo xabaashu waa albaab furan. Sidaa awgeed qofku ma oga xilliga uu dhimanayo, mana oga xilliga uu naafoobayo. Laakiin dadka Soomaalida meel kasta ha joogeen arrintaasi way ka maqan tahay, oo qofka naafada ahi markuu naafoobo ama luguhu naafoobaan ama indhuhu naafoobaan ama dhegaha naafoobo, waxay u arkaan qof xanaano uun isaga baahan. Laakiin caalamka dee Afrikaynu inagu joognaa, weliba Soomaali baynu nahay. Adduunka markaad wareysato oo aad taariikhaha adduunka iyo wadamada adduunka aad eegto historygooda, waxaa jira wadamo indhoolayaashu madaxweyneyaal ka noqdeen.
Tusaale, wadanka Indonesia la yidhaahdo oo kale, oo dee caalamka dadka ugu tirada badan, wadamada dadkoodu aadka u tirada badan yahay ka mid ah, madaxweyne indhoola baa soo maray, Cabdiraxmaan Waxiid baa la ohan jiray, dhowr iyo sagaashanka, 94-kii sabti. Wadanka Ingiriiska wasiirkoodii arrimaha guduhu David Blanka baa la ohan jiray oo indhool buu ahaa. Waxaa jira qeybta NASA nin ka tirsan oo wakaaladan meeshan Maraykanka cirka lagu la yidhaahdo paralysis weeye ninka kombyuutarada, maxaan ku rahdaa, hagaa. Marka wheelchair baa lagu hagaa. Marka waxa weeyaan dadkeena Soomaalidu waxay u haystaan qofku haddii uu naafo yahay oo uu curyaan, indhool, dhegool, waxyaaba noocaasa, inaanu qofku wax shaqa ah iyo waxba ka maaragtay aanu qaban karine, uun dee in la xanaaneeyo oo halkaa guriga uun iska joogo. Laakiin waxa weeyaan sidaa arrintu maaha, way ka duwan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waxaanu ugu baaqayaa uguna baaqaynaa dhammaanteen inagoo naafa ah, noole idinla mida iyo naafadu dad weeyaan. War dadka naafadaahi waxbay qabsan karaan. Qof kasta oo dhalay qof naafa ah ama uu la dhashay ha la simo qofka kale.
Waayahay Maxamedow, waxaa jirta qiso yaroo adiga kugu dhacday oo la yidhaahdo walbahaarka jacaylka iyo warla-aanta indhoolka. Bal Maxamedow, waxaan jeclaan lahaa qisadaasi inaad aniga iyo daawadayaasha nala wadaagto.
Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo TV-ga Badda Casba mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa. Sheekadaasi way jirtay waqti aan yaraa oo aan barbaar ahaa oo aan Xamar joogay ayaan sheekadan ay igu dhacday. Runtii markaa nin dhalinyaro ana waan ahaa, suugaantana dee waan iska lahaa oo anigii kuu sheego waa hibo iyo hiddo suugaantaydu. Marka sheekadan walbahaarka jacaylka iyo warla-aanta indhoolka, anigoo yar oo dhowr iyo siddeetankii something, 89-kii ama 89-kii, qofba siduu u qaato u yaqaano, 89-kii aakhirkiisii, waqtigii Soomaaliya burburka, goboladii Somaliland la yidhaahdo, goboladana Somalilandna uu dagaaladoodii ay dhaceen oo ay dhaidhka ay dhaceen, ayaan waxaan joogay Muqdisho. Marka inan reer Muqdisho ah oo runtii baanu telefoonka, dadku waaga moobilada iyo lama sidan, waxaa ku jirtay guryaha line line wax la yidhaahdo, telefoonka line lineka. Marka runtii telefoon line line baan inan kala xidhiiday, adigu inan kaleana xidhiidh siisay, waan isbaranay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa mulaca caruurtu waxay u dishaa dheeldheel, isagana waa u qurgooyo. Tan kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa faritog dheer bay kula xushaa. Kaftankii iyo telefoonkii wuxuu ila galay jacayl. Runtii inantii markaan la kaftamay, aanu wada sheekeysanay, waxaa ii galay muxuba gaara ii gashay. Marka waxaan isku dayay gabadhii inaanu wada xidhiidhno, runtii aanu jacaylkii sii wadno muddo kadib. Marka qisadaydu halkaasay ka bilaabatay.
Maxamedow, intaasi aynu kaga nimaadno waqtigoo inagu yar awgeed qisadaasi inagoo aan sii dhamaystiri karayn. Insha Allah waxaan jecelahay
Laakiin insha Allahu waqtiyada dambe inaynu dhammaystirno baan insha Allahu ugu taaniyadeynaya, ugu bishaareynaya bulshada ay dhegeysanaysa iyo daawanaysa.
Insha Allah waxaan rajeynaya waqtiyada dambe inaynu dhamaystiri doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu soo noqono Maxamed dhinaca gabayada, maadaama tahay abwaan Maxamed Cabdiwahaab, haddii qofku uu maqlo wuxuu maqlayaa inuu yahay abwaankii caanka ahaa. Maxamedow, ma jirtaa gabayo kale oo aad u tirisay dadka naafada ah?
Xamdahay, runtii way jiraan oo munaasabado badan oo de aan iyo waraysiyo badan oo hore aan u dhiibnay waa dadka naafada waa kaga hadlay. Laakiin insha Allahu hadda maadaama aynu waktigu inagu kooban yahay, waxaan rabaa markii gabay tix gabaya oo kooban inaan rabo inaan caalamka sidii tii hore oo maansadii hore oo bulshooy maaha naafadu ahayd. Tixdani waa gabay, runtii waa fariintaasi, fariin taa lamida unbay gudbinaysaa. Marka gabaygani wuxuu leeyahay: adduunyadan dadkii waxa weeyaan maanta dee technologyga la gaadhay, waa adiga arkay oo dayax gacmeed baa lagu safrayaa oo samadii baa loo boqoolayaa. Dee dadku inta la orday oo xoog la isticmaalay samadii lama tegina, waxaa samada loogu baxayaa waa caqli iyo cilmi la keenay oo Ilaahay dadka siiyey. Sidaa awgeed qofku haddii uu naafo yahay oo xitaa waxaa jirta hadda adduunka satalaydada waxaa raaca dad naafa ah. Marka qofka naafada ahi inaanu maaragtay dee uu aanu meel ka baaqsan karin haddii uu aqoon yeesho, laakiin caqabada iyo dhibaatada haysataa ay dee caado iyo dhaqan tahay ayuu gabaygani tilmaamaya.
Adduunyadan cirkaa loo baxo caalamku istaagay, adduunyadan cadceed iyo dayaxa lagu caweynayo, cago iyo indhiya laguma tegin cududo xoog weyne, cilmi iyo aqoon bay nafluhu ugu caraabeen, cilmi iyo aqoon bay nafluhu ugu caraabeene, maqalkoo cuslaadiyo indhahoo caad ciiro lagu awdo, cillad male curyaanimadanaad nagu, cillad male curyaanimadanaad nagu canaadeene. War naafada caqabadeedu waa caado dhaqameed, naafada caqabadeedu waa caado dhaqameed, casri jaahilkii laga gudbiyo waa cilmi la'aan. Marka wuxuu runtii koobayaa uu sheegayaa tixdan yar ee gaabanay, anigoo insha Allahu jecel inaan tixa intan ka dhaadheerna idin siin doono. Waxay sheegaysaa uun in dee naafada caqabadda haysataa ay uun tahay caado, sidaan hore uga soo sheegay telefoonka aan TV-ga hore uga soo sheekeeyey warbixinteeni haddeer, oo ahayd dadka qofku hadduu naafoobo in uu xanaano uun u baahan yahay, wax kale aanu u baahnayn. Marka caado dhaqameeda iyo dee cilmi la'aan baa haysata mooyaane iyo casri jaahilkaasi haddii laga gudbo oo dadku baraarugaan, dadka naafada wax walba way qabsan karaan. Waxaan noogu baaqaynaa dadka naafada ah inaan laga dhigin dad guri jooga, inay kaba dheef bataan oo ninka qoyska naafada leh ama gabadh ama inan ama labo ama saddex wuxuu doono ha noqdee, kuwa indhaha qaba ama lugaha qaba ee ordaya ay ku kharaj garoobayaan, in kan haddii ay tabantaabiyaan oo waxbaraan inuu kani uga nafac bato ya waaba laga yaabaa.
Waayahay Maxamed, tix aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd, ha iska koobnaato laakiin micno ballaadhan bay ku fadhiday. Waxaan rajeynayaa in daawadayaashu ay si fiican uga bogteen ugana faa'iidaysteen. Waxaynu kusii siqaynaa Maxamed oo guntiya gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa adoo jaaniska ka faa'iideysanaya, maxaad waane iyo wacyigelin halkan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa uga gudbin lahayd?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysa hore iyo dibba, hadeer iyo mar horeba waanu waa isku mowqifun baan u gudbinayaa, isku hadafun. Hadafkaygu waxa weeyaan iyo ujeedkaygu, waxaan la qabaa dadka naafada ah oo ila midka ah, ama physically ha noqdeen ama maxaan ku idhahdaye arag naafaha ka noqdeen. Waxaan mar walba leenahay war naafadu waa dad idinla mida. Waxaan leenahay naafada xaquuqdeeda ha la siiyo. Adduunyada aan kasoo sheekeynayay barnaamijka hordhiciisii oo madaxda adduunka soo martay oo aan tilmaamayeyba waa wada naafo. Dhib male inuu qofka naafada ahi baarlamaanka galo, dhib male inuu qofka naafada ahi guurtida galo, dhib male qofka naafada ahi inuu golaha wasiirada ka noqdo, wax ka noqdo. Dad badan oo mutacalimiina oo naafa ah baa jira. Waxaa jira hadeer halkan aan ka xusayaa runtii adiga oo hor fadhiya oo Xamde Cabdinaas, Xamde Cabdicasiisa, oo runtii aan TV-ga Badda Casna aada ugu hambalyeynayo, maamulaha TV-ga Badda Cas iyo mulkiilayaashaba waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa mar iyo laba iyo saddexba Xamde Cabdicasiis, TV-ga aad shaqaalaha ka tahay, suxufiyadda ka tahay. Runtii TV-gani annaga haddaanu nahay dadka naafadaa xusuus gaara iyo qiimeyn gaara buu nagu leeyahay. Kuwa kale ee TV-yada kalena waxaan leenahay sidoo kale dadka naafada waa inaad shaqaysiisaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, madaxdeeda aan ugu horeysiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu baaqayo, aan leeyahay madaxweyne mudane, waad ku mahadsan tahay xafiiska madaxtooyada ee la taliyaha naafada oo aad naafada u magacowday, waad ku mahadsan tahay. Maxaan ku idhahdayey waxa howlaha kooban oo aad naafada la qabato, laakiin annagoo insha Allahu jecel madaxweynahana inaanu kulanno inuu intan kasii ballaadhiyo, maxaan ku idhahdaa xeerkii iyo sharcigii naafada Somalilandna oo golaha wasiirada, golaha wakiilada horyaalla iyo in golaha wasiirada horyaallana in la ansixiyo baanu isaga madaxweynaha iyo wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo line ministry nagaaba ugu baaqaya. Dhammaanna dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedada Somali, Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxaan leeyahay war dadka naafadahi noole idinla mida iyo naafadu dad weeyaan. Dadkaas xaquuqdooda shaqo ahaaneed, xaquuqdooda waxbarasho, xaquuqdooda caafimaad intaba ha heleen. Naafaduna waa albaab furan. Intaasaan insha Allah u gudbinaya.
Waayahay Maxamed, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay iyo sida quruxda badaneed nooga aqbashay martigelinta. Allah ku sharfa baan ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa in barnaamijyo kale fara badan aad nagala soo qeybgeli doonto.
Guud ahaan daawadayaalintaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Waayaha Naafada ah oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijka waxaa isku soo dubariday islamarkaana idinla socodsiinaysay anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Martida barnaamijka haddii aan dib idiin xasuusiyo, waxa uu ahaa abwaan aragga naafa ka ah oo magaciisu yahay Maxamed Cabdi Wabax. Dhinaca kaamarada waxaa inoogu howlanaa muuqaalka quruxda badan iskeen tusayey Cabdirashiid Faahiye. Sidoo kale injineer Xamse Xuseen Xamse Nadhay ayaan leenahay gacantu kuma goodo. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafan ismailowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.